الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ذكر تشهد ابن مسعود وغيره. هذا مبحث ويه. Tashahudku yacni waa taxiyaadkii weeye. Tashahudna waxaa loogu magacaabay inta badan tawxiidkii baa ku jira, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, saasaa tashahud loogu magacaabay. Tashahudka Ibni Mascuud ma leh, laakiin wuu weriyey bay ka dhigan tahay, oo xadiidka ninkii weriyey baa kolkaa la odhan xadiisu musii salaatii baa la iska odhan, xadiisu Cumar baa la odhan, xadiisu Ibni Mascuud baa la odhan, xadiisu Ibnu Cabaas baa la odhan. Marka saa daraaddeed ninkii weriyey baa kolkaa loogu magacdarayaa. Oo tashahudkan ataxiyaadkana ruwaad badan baa werisay. Marka axaadiidta ragga wariye xadiidkooda, yacni ragga wariye xadiidka ugu asaxsan ama ugu xoog badan buu ka mid yahay xadiidkan Ibni Mascuud tashahudkiisa iyo wagayrihi raggii kaleba Mascuud kuwaan ahayn ee kale iyagana wariye ataxiyaadka ayay noqonaysaa weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaali wuxuu uhi: callamanii rasuulu llah sala allahu alayh wali wasalam, nabigu wuu ibaray buu yidhi, atashahuda tashahudkiibuu ibaray, kafii xaal aniga kafkayga gacantayda bayna kafeyhi labadiisii kaf ay u dhaxayso, oo labadiisa gamcood dhexdooda gacantayda iyadoo ku jirto nabigu ibaray. Wuxuu ku tusinayaa xaalada iyadahi cilmiga uu qaaday inuu nabiga gacanta nabigeenu gacanta hayo, labadii gamcood ee nabigu gacantiisa ay ku jirtay. Kamaa yucallimunii cilman oo callamanii cilman kamaa yucallimunii suurata min alqur'aan, siduu suuradda qur-aanka uu barayey oo kale unbuu ataxiyaadkana ii baray. Kolka cilmiga dee barasho inay shardi tahay baa halkaa ka garanaysa. Haddaan shayga lagu barin, cilmiga labuu ka kooban yahay, alfaad iyo macaani. Inta badan alfaadda unbay macaanidu raacdaa. Kolkii alfaadda lagu baro, macnahana dee way ku raaci oo waad ka garanaysaa. Kolka saa daraaddeed waxa la isbarayaay macnihii lafdiga buu noqon karaa. Weliba cilmi haddii la iska idlaaqo wuxuu ku dhacayaa macnaha shayga in lagu baro, lanna cilmigu waxaa weeye xuduuru suurati shay, shayga suuradiisii oo ku xaadirta weeye fi dihni qalbiga. Cilmiga markii la sheegayo shayga suuradiisii oo ku xaadirta weeye fi dihni qalbigaaga ku xaadirta. Ama cilmigaasi kolkaa tasawur ha noqdo ama tasdiiqi ha noqdo, say manaadiqada odhan jirtay. Laakiin hadda alfaadda lafteeda looga jeedo, haddii lagu baro lafteeda de waa cilmi, ila maraatibun buu leeyahay. Muxuu baray buu yidhi markaa ataxiyaadka. Kolkaa tashahudadii buu inoo sheegayaa. Wahiya tashahudkii ataxiyaatu lilah wey. Ataxiyaatu albaqaa'u lilaah, ilaahay baa hadhooni iyo joogitaan u sugnaaday oo taxiyada looga jeedo baqe. Ama ataxiyatu ay ataxiyaatu cadamadoo dhan ilaahay baa iska leh. Ama asalaamatu min alaafaati wanafsi ilaahay baa iska leh. Ama almulku milkiga ilaahay baa iska leh. Intaba waa ataxiyadu way noqon doontaa. Kolka anwaacu tacdiim, ataxiyaatu anwaacu tacdiimi, weynaynta oo dhan ilaahay weynaynta la weyneynayo ama weyneyn oo dhan ba ilaahay baa iska leh. Walcadab wasalawaatu, shanta salaadood shanta ama cibaadaadka oo dhan baa camal cibaadaati kulliha ama allabariga oo dhan ilaahay baa wasalawaatu iyo na ilaahi walilaahi baa iska leh. Wasalawaatu lilaah waayibaatu lilaah, acmaalu saalixaadkun ka dhig ama maa daaba min alqowl, qowlka wixii wanaagsan yaa looga jeedaa. Intaasi marka waxay noqonaysaa cadafka halkaa la soo geliya, ataxiyaatu salawaatu ayibaatu ataxiyaatu almubaarakaatu halkaa mayna soo gelin, riwaayadiisu ma leh almubaarakaat lama soo gelinin. Ataxiyaatu lilahi, lilahida xagga hore la mariyey, wasalawaatu iyo wadayibaatuna waa lagu cadfay. Kolka cadafkaasi marka waa kolka kuwa kalena wuu qadaran yahay, riwaayada inoo soo socotay wuu qadaran yahay. Kolkii ataxiyaatu almubaarakaatu salawaatu ayibaat la leeyahay cadafku wuu isaga qadaran yahay, waxay ka dhigan tahay ataxiyaatu walmubaarakaatu wasalawaatu ayibaat, wowdaasi way isaga qadaran tahay uun. Oo riwaayadana ku tusinaysa in la isku cadafku uu jiro, wowdaasi inay iska jirto. Shaygu hadduu batana inta badan ee aada loo aqriyana wowda waa laga jaraa uun, sida bismillahi raxmaan raxiim mutacalaqa looga gooyo oo kale. Bismillahi raxmaan raxiim masal bay ujriyad majra masal baa la yidhaahaa. Sida waxay dureertay bismillahi raxmaan raxiim sida amaahmahdii oo kale. Saa daraaddeed baan iyadoo mutacalaqeeda lama sheegayo, inta badan waa la gooyey. Culimada barkoodna waajibulxadaf ayba ka dhigeen.
Kolka saa daraaddeed cadafku shaygu hadduu bato waxaa weeye waa la iska goyn karaa, macnaa shaygu hadduu bato. Ataxiyaatu cadama oo dhan ama weyni oo dhan Ilaahay baa iskale, wasalawaatuna lilah watayibaatu lilah. Assalaamu salaami nabadgeliyo aafaadka laga nabadgalo adduun iyo aakharaba calayka korkaaga ahaata Nebi Maxamedow, ayuha nabiyu nabiganow, waraxmatullaahina ha ahaato, wabarakaatuhuna ha ahaado. Assalaamu intaaba nabiga igana korkiisa, oo maxaa yeelay nabigu xuquuq badan buu inagu leeyahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina salaad kasta oo la tukanayo in nabiga loo salaamo oo loo duceeyo xaq buu inoogu leeyahay, lagu saliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calayka nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Ilaahay maxaa yeelay Ilaahay uu nabadgeliye nabiga, haddana waxay ka dhigan tahay ziyaade iyo baraka korkaaga hasii ahaato. Maa min kaamilin ilaa yaqbalu lkamaal ila Allah, wax kaamil oo dhani kamaalka wuu aqbala Ilaahay mooye. Ilaahay nabigu kolka kamaal, casaa an yabcasaka rabbuka maqaama maxmuud, waa kii nabigu yacno ii duceeye. Salliga nabigana waa kii laynagu wawaajibiyey. Ayuha nabiyu waa la adkeeye uun, ayuha nabiyu nabigano, waraxmatullaahi caley yani ha ahaato calayka korkaaga, calaykadaasaa u taalla, wabarakaatuhuna calayka korkaaga ahaato. Assalaamu calayna intaaba waa israacin kartaa bay ka dhigan tahay. Assalaamu nabadgeliyo ummadii kale loo soo kacay haddana calaynaa annaga korkanaga ha ahaato, iyo wacalaa cibaadillaahi saalixiin, annaga iyo addoommadii kale korkanaga ha ahaato. Calaynaadi waa inta kula tukanaysa, wacalaa cibaadillaahi saalixiin. Ashhadu an laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin mawjuud, ashhadu actaqidu wa ubayinu ligayrii, saasay ka dhigan tahay. Actaqidu anigu waxaan ictiqaadinayaa, wa ubayinu ligayrii dadka kale waxaan u caddaynayaa, an laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ila Allah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey aljamaacatu baa soo saartay, lixdii toddobadii ninba. Wa fii lafdin waxaa ku suganoo jamaacadu ay leeyihiin ana nabiya sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: idaa qacada axadukum, axadkiin markuu ku fadhiisto, fi salaati salaada fiigeeda, falyaqul ha yidhaaho ataxiyaatu lilaah. Saasay kolkaa noqonoo falyaqushaas yaa meeji u taalla. Kolka waa waajib bay ka dhigan tahay ataxiyaadku inuu waajib yahay ka dambe weliba, ka horena culimadu waa isku khilkhilaafi doonaan. Falyaqul ataxiyaatu lilah. Wadakarahu xadiidka wuxuu ku sheegay, wadakarahu ay baaqi lxadiidi bay ka dhigan tahay riwaayada dambe. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan fiigiisa cinda qowlihi wacalaa cibaadillaahi saalixiin uu yidhi nabigu: fainakum idinku idaa facaltum dalika, kolkaad sidaas la timaadaan, faqad sallamtum waad salaamteen oo waad u ducayseen calaa kulli cabdin addoon kulligii lilaahi ilaahay addoonkaasoo lilaahi ilaahay u sugnaaday oo addoon ilaahay ah, saalixin oo wanaagsan oo fi samaa'i ku sugan wal ardi ardada ku sugan. Waxay ka dhigan tahay marka addoonkaa la sheegi ee samadii ardada ku sugan, waxay ka dhigan tahay waa addoon malaa'igtii baa soo geli, kuwii aasnaa baa soo geli, ee qabriga ku jiray baa soo geli, kuwii noolnoolaa ee wanaagsanaa baa soo geli. Asaabad way asiibaysaa. Sallamtum calaa kulli cabdin lilaahi saalixin fi samaa'i waalardi. Wa fii aakhirihi xadiidka aakhirkiisa waxaa ku sugan: uma yatakhayaru wuu door qaadanaya addoonka sidaa kolkuu u duceeyo taxiyaadka markuu dhammeeyo, yatakhayaru wuu door qaadanayaa min almas'alati baryada ducada maa shaa wuxuu doono markaa ku ducaysanayaa bay ka dhigan tahay. Min almas'alati ay su'aali lilaah, ilaahay su'aasha uu su'aalanayo, maa shaaa markaa salligii halka laguma darin oo ha ku salliya nabiga lama odhan calayhi salaatu wasalaam, laakiin meelo kale laga qaadan doonaa. Axaadiidta salligu waajib maaha leh, meelahan ay ka qaadanayaan qolada sidaa leh. Muttafaqun calayhi. Lixdii yani kolka riwaayadan dambe unbaa looga jeedaa, wa fii riwaayati ta dambe uma muttafaqun calayhi inta looga jeedaa. Waliaxmeda waxaa u sugnaaday si gooniya min xadiisi Abi Cubaydata can Cabdillaahi Mascuudin baa looga jeeda, xadiidkii Cabdillahi Mascuud baynu ku jirnaaye. Qaala wuxuu yihi: callamahu rasuulu llah sal ly sl, nabigu wuu baray, huwa Cabdullaahi Mascuuda atashahuda buu baray, wa amarahu wuxuu amray weliba an yucallimahu nnaas, dadka inuu bara weliba la faray. Waxaa kaloo la faray, lama odhan cilmiga baro iska fadhiiso kolkii wax lagu baro. Nabigu mucallim buu, adigu mucallim kolkuu kuu noqdo adiguna mucallim inaad noqoto. Weliba amar baa waxaa lagu siiyey adiguna inaad dadka bartaa la doonayaa. Sidiisaba cilmiga maadada cilmigu wuxuu u baahan yahay shaygu haddii uu weliba cilmigu cilmulxaal iyo cilmi kale u baahan yahay. Labada cilmi mid shaksigu inuu barto uu dadka baro waa farad bay ku tahay, waa wixii kolka aan laga maarmaynin sidan oo kale. Ka kalena cilmigan kale ijtihaadka iyo masaa-isha fiqiga iyo mujtahidnimada iyo kuwa waa fardu kifaaye weeye. Naxwadu saas oo kale wey, waa fardu kifaaye. Waxay ka mid inaad barato waa fardu kifaaye. Naxwada salaad laguma tukado, waa salaad yani sida safiinihii oo kale ma aha, sida xadiidkii nabiga oo kale ma aha, qur-aankii oo kale ma aha, waa fardu kifaaye. Sarfigu saas oo kale wey, balaaqadii culumta kale oo dhan, usuulkii dhammaan waa wada funuuntaasi waxay ka dhigan tahay waxa weeye waa fardu cayn, yani waxaa jeeda waa fardu kifaaye. Culumta la sheegi marka dadka la barayo waa cilmigan Culumta labaan inagu u qaybin jiray, culuumu sharciya, culuumu sharci baynu u qaybin jiray. Culuumu shareeca, shareecada culumteeda culuumu sharciyati, culuumu sharci iyo culuumu sharciyati. Tacda marka lagu daro culuumu sharciyati la yidhaaho waa saddex baa la yidhaahaa. Saddexdaasi waa xadiidka, waa qur'aanka iyo xadiidka iyo fiqiga. Saddexdaa cilmi waa culuumu sharciyati la yidhaahaa. Culuumu sharci marka la yidhaaho, culuumu sharci marka lagu leeyahayna waa inta kale oo dhan, culuumta kale oo dhan. Maxaa culuumu sharci? Culuumu sharciyati waadicuha Allah, wa culuumu sharci waadicuha albasharu baa la yidhi. Basharkaa dejiyey culumta culuumu sharciga la yidhaha, basharkaa dejiyey. Naxwada yaa dejiyey? Waxa way ka dhigan tahay bashar baa dejiyey, oo uda al iyo Sayid Cali baa dejiyey. Sarfigaasoo kale Mucaad bin Muslim ninkii la odhan jiray soo ma ahayn? Yaa dejiyey baa la odhan jiray. Caruudka oo kale Khaliil bin Axmed baa dejiyey. Waa saasaad garanaysa balaagada Cabdilqaadir Jurjaani iyo adigu waaba falsafad oo yani raggii hore yani yaa loo tiirinayaa. Culumta nin walba usuul fiqigoo kale dee Imaamu Shaafici baa yaa inta badan yaa asal looga dhigaa laleeyahay. Mustalaxa saasoo kale weeye mustalahu xadiid. Marka culumta kale ee u adeegaysa culumtan imika aynu adeegsanayno, culumtan imika aynu adeegsanayno o dhan culuum u gargaaraysa weeye, culuumu shareecada u gargaaraysa. Kuwaa kolka iyagu fardu cayn ma noqonayaane, fardu kifaaya noqon, ilaa haddii ruuxu dee xadiidka uu baran buu fardu cayn ku noqonaya. Marka ah xadiidku marka muxuu ku yidhi? Wacalamu amarahu an yucallimahu nnaas ataxiyaatu lilah ila aakhiri alaaya weeye. Wadakarahu riwaayadan dambe wuxuu sheegay Cabdullahi bn Mascuud qaala xadiidkii wadakarahu bitamaamihi, wadakarahu bitamaamihi. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi oo ruwaadda xadiidka ka mid a wuxuu yidhi: xadiidu Ibni Mascuud asaxu xadiidin fi tashahudi warada fi tashahudi ku soo arooray. Walcamalu haddaba in lagu camal falay xadiidka oo lagu dhaqmo calayhi calaa hada, walcamaluna calayhi buu ahaaday. Xadiidkanana inta badan lagu camal falay buu ku leeyahay. Walcamalu yani xadiidku, walcamalu camalkuna camalu lumma calayhi weeye cinda aktari ahli alcilmi min asaxaabati wataabiciin. Ilan Tirmidigu waxyaalaha uu ku faa'iqa ku yahay waxaa weeye kutubta kale la dheeryahay oo Bukhaari iyo Muslim iyo la dheeryahay waxaa ka mid ah kolkuu shayga xadiidka ka sheekeeyo wuxuu kuu sheegaya xadiidka sida loo qaatay in xataa aan lagu camal falin. Waxaa ka mid ah hadalladiisa khatarka kitaabka Tirmidiga waxaan ku sheegay buri jaamica laba xadiid mooye xadiidka dhan waa lagu camal falay buuri. Laba xadiid buu ka soo reebay, labadaa xadiid mooye kitaabka aan qoray buuri Tirmidiga dhammaan waa lagu camal falay buuri. Labada xadiid maa lagu camal falin buuri. Laba xadiid oo yacni xadiidka ka mid ah oo yacni uu ka mid yahay mid yacni xadiidkii ahaa yani ruuxu iska salaada uu gaabinayey, yani nabigu fi lmadiinati isagoo jooga iyo sabcan iyo yani tukanayey tamaaniyan buu nabigu tukaday calayhi salaam min khayri khoofin walaa matarin, xadiidkii ahaa isagoo masaajidka iska magaalada iska jooga kaa laguma camalfalin buuri, inkastoo culimada barhkood waa lagu camalfalay ay leeyihiin. Haddana waxaa weeye ninkii khamrada afarta jeer cabay ee haddana kolkii dambe hala dilay la yidhi, isagana saasoo kale uu yidhi. Adigu axaadiis laba ayuu ka soo reebay oo uu ku yani weliba kuwaana wuxuu ku sheegay aakhirka kitaabka, kitaab ka dambeeya oo sidii cilalka kitaabka la yidhaha ku sheegay intaana. Tirmidigu marka wuxuu la dheeryahay in xadiidka lagu camal falay oo culimmadu say u kala qaadatay buu kuu sheegaya fuqahadu. Taana saasuu noqotay weeye. وعن عبد الله تاسي وحديث ورواية ابن مسعود وي عبد الله بن مسعود رواية أصح بولي. وعن ابن عباس وحال لك الشيخ رضي الله عنهما قال يقول كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نبينا وحوها يعلمنا كينا برابو هابولي التشهد التحيات كل بريي كما يعلمنا سورة سورة سيدنا بري جري ومن القرآن قرآن قرآن كنبي ذاتك نبي بري عليه سجن جبريل بابري. فكان نبي وحوها يقول كي قولا التحيات تعظيم كي عظمة بالوجه جيدا المباركات الصلوات الطيبات لله. حديث كان حديث كان بدن شافعية وإقادته وهي تحيات كأنه كل تحيات الناي وكان ابن عباس وي حديث كان انت بدن كل تحيات لكن وكان هرو صار شيء التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله عطف بلا عاطف وي waxay ka dhigan tahay oo kale التحيات والمباركات والصلوات والطيبات bay ka dhigan tahay wey saasay ka dhigan tahay. Lilaahi baa intuba iskale, lilaahi dina xagga dambaa la mariyey intaba ilaa shanta salaadood iyo tayibaadka oo dhan wax la wixii wanaagsan qowlan wa ficlanba mubaarakaad wixii la barakeeyey oo waxa barakay barako oo dhanba Ilaahay baa iskale oo wow baa meesha ku jirtaa. Mubaarakada barakada maxaa ka mid ah? Barakatu risqi, barakatu lcilmi, barakatu sixa. Wax alla wixii barakaada oo dhan xagga Ilaahay buu inooga imanaya. Wax alla wixii ziyaadiye xagga Ilaahay buu kaaga imanaya. Wax alla wixii nabadgelyadii Ilaahay xaggiisa ka imanayaan. Wax alla wixii tayibaad ahoo xalaal ahoo dhan xagga Ilaahay buu ka imanaya. Ilaahay baa iskale.
Wax alla wixii wanaagsana qowlan wa ficlan, cibaadada oo dhan Ilaahay baa iskale, ila salaada Ilaahay baa iskale. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ahaato ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah sala allahu alayh waalihi wasalam. Xadiidkaasi wuxuu ku tusay ninka aan musalliga ahaynan salaada tukanaynin iyo ninka aan wanaagsanayn salaamtan salaada dadka mu'miniinta ay u ducaynayaan dadka wanaagsan, assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi saalixiina inuuna ku jirin. Saalix ninkaan ahayn ducadan kuma jiro, ama ha dhinto ama ha noolaado. Ilan waxaa la yidhi assalaamu calaynaa waa inta kula tukanaysaa. Kolkaad assalaamu calaynaa leedahay inta safka kuula jirta aad u jeedaa ama magaaladaba dee kula joogta. Wa calaa cibaadillaahi saalixiina waa inta kaa maqan oo dhan aysan idu arkaynin, jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo dhammaan waxa lagu saalixa, laakiin lagu qayday. U fiirsada halkaa, ninka saalixa ah baa la yidhi nin alla nin kasta oo tukanaya nabiga wuu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Nin alla ninka tukanaya ninka saalixa wuu duceeyaa. U fiirso, adigu waad u ducaysaa. Nin kasta oo tukan bal u fiirso, ama xaramka ku tuko ama cirka ku tuko ama dhulka ku tuko oo assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiina nin aan odhanayn naguma jiro. Ducadaasi markay ku dhacaysaa, waxay ku dhacaysaa dadka saalixiinta oo dhan ee dad dhinta iyo ninkaa daba qaadicul, ninka qaadica, qaadicu rixm baad maqli jirtay. Ninka salaada horta aan tukanin waa qaadicu lmuslimiin, muslimiintiibuu jaray. Haddana kaaga darana ninka salaada tukada ee calaa cibaadillahi saalixiina leh waa waasil silatu rixm, silatu lmuslimiin, silatu lmu'miniin. Ninka ahe dadka xidhiidhaya waa ninkaa salaada tukada. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah. Rawaahu Muslim baa xadiidkaas soo saaray, wa Abu Daawuud bihada lafdi buuna ku soo saaray, wa rawaahu Tirmidiyu baa soo saaray, wa saxaxa wuuna saxiixiyey kadalika saas oo kale lafdiganuu ku soo saaray. Laakinahu dakara wuxuu sheegay assalaama salaamta munakaran xaal uu yahay isagoo salaamun calaynaa iyo salaamun calayka asha laga daayo. Wa rawaahu Ibnu Maaja xadiidka wuu wariyey ka Muslimin isaga sida Muslimka oo kale, laakinahu qaala wuxuu yidhi isagu wuxuu ku daray wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Warawaahu xadiidka waxaa wariyey oo kale Ashaaficiyu, imaamkii baa wariyey, Imaamu Shaafici, lan isaguna musnad buu leeyahay, musnadu Imaamu Shaafici waa kitaab weyn, sunan buu leeyahay, sunanu Imaam Shaafici. Inkastoo isagu xadiid toosa una uruurinin baa layidhi, rag baa ururiyey wixii xadiid ahay umka ku jiray ee kutubtiisa ku jiray, risaalada ku jiray, ee kutubta alifka ku jiray, ee qadiimka ku jiray, ee jadiidka ku jiray, ee mukhtalifulxadiidka ku jiray oo dhan baa rag baa ururiyey. Qaybna sunan bay ka dhigeen, qaybna waxay ka dhigeen musnad. Axaadiidta sheekha waa la ururiyey ee kitaab toos ahoo xadiisuhu dejiyey sida Imaam Axmed oo kaliya maaha. Warawaahu Shaaficiyi baa wariyey, Axmeduna isaguna wuu wariyey, isagu kitaabkiisa weyne musnadka uu leeyahay, isagu musnadu Imaam Axmed, bitankiiri salaami, salaamtoo la nakireeyo la yidhaaho salaamun calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin, salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wa qaala waxay yidhaheen labada raawi, labada Sheekh, isu sheekhna weeye ogow, isu Sheekh waxaa isu Sheekh kolkaan leenahay Imaamu Shaafici baa inta badan Axmed sheekha, laakiin waxay culimadu taariikhda sheegaan Imaam Shaafici laftiisu xadiidka in badan inuu Axmed ka qaaday, Axmed in badan buu ka qaaday. Marka waa isu Sheekh bay kolka noqonaysaa wish. Imaam Axmed had iyo jeer xadiidka Imaam Axmed buu ka qaadi jiray, weydiin jiray kolkay masale ku timaado. Istinbaad markuu isagu sameeyo odhan jiray hal cindaka daliil, daliil ma haystaa? Ila adilada haddaadan gacanta ku hayn walaalkaaga ku hayaad ka qaadanaysaa. Haddana maca daalika Imaam Axmed xadiidka uu yaqaano fiqigiisa Imaamu Shaafici buu weydiin jiray. Ninba de Ilahay soo baab uma furay, kanaal buu Ilaahay diinta uga furay. Ogow, mu'miniintu way iskaalmaysanayaane nina iskuma filleertaana la socdo. Wa qaala fiihi waxay yidhaheen waana Muxammadan yay yidhaheen, waashhadu ana Muxammadan cabdu rasuul. Warawaahu Shaaficiyu wa Axmed bitankiiri salaam. Wa qaala fiihi waana Muxammadan walam yadkuraa, labada Sheekh ma sheegin, ashhadu ma sheegin. Walbaaqi inta ruwaadda inta soo hadhay waa toddobadii, ka Muslimin bay la mid yihiin. Warawaahu xadiidka yacnaa inta xadiidka baaqiga bay ka dhigantay walbaaqi wa ka Muslimin. Warawaahu xadiidka waxaa wariyey kale Axmed baa wariyey min dariiqin aakhara buu ku wariyey kadalika saan soo sheegnay oo kale, laakiin yani xadiidkani kaa'inun wuxuu ahaaday laakiin bitacriifi salaam, huwa iska soo qadaro, laakiin huwa xadiidkan dambe ee riwaayada dambe bitacriifi salaami, salaamta way tacriifiso, assalaamu ashaasaa lagu daray. Warawaahu haddana xadiidka Annasa'i baa wariyey ka Muslimin xaalu la mid yahay, laakinahu Imaamu Nasa'i nakara, isaguna wuu nakireeyey oo salaamun buu yidhi, assalaama kelimatu salaam.
Wa qaala wuxuu yidhi oo kale Imaamu Nasai haddana rasuul sheekhu u celceliya hadalkan day, imaamkani waa nin baxaawi oo koobay kutubta oo dhan sheekhani. Waashhadu isaguna wa qaala wuxuu yidhi waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Kitaab kastood akhridaa sidan u jamcin maayo. Kitaab kastood iminka soo qaado riwaayo unbuu sheegay, intanoo riwaayo inuu meel isugu keeno suuragal ma aha. Saas daraaddeed kitaabkani xagga fiqiga iyo xadiisul axkaam mutawal weeye, kitaab yar oo miskiina ma aha. Baabun hada kana baabun weeye. Macquudun waxaa loo gunta fi ana tashahuda fi salaati fardun inuu yahay. Tashahudkoo salaada la taxiyaadsadaaye fardun waa farale, sunno ma aha. Ka dambe ee taxiyaadku waa faral oo ruknu min arkaani salaati weeye. Innaga yacni shaaficiyada faral iyo sunna iyo waajib waa isku mid, laakiin xanaabiladu waa waxaan jeeda xanafiyadu way khilaafiyeen iyagu. Xanafiyadu waxay leeyihiin faral maa sabata bidaliilin qatciyi bay farad yidhaahaan, waajibna waxay yidhahaan maa sabata bidaliilin dhanniyin, daliil dhanni ah kii ku sugnaaday bay iyagu odhanayaan waajib. Faralkana waxay odhanayaan lianna fardiga waxay yidhahaan waxaa laga soo qaatay min alqatci baa laga soo qaatay. Kalimatu fardin waa qaci, qacina wax qaci unbaa noqon kara bay leeyihiin farad. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi kunaa waxaanu ahayn naquulu ku qowraa qabla an yufrada calaynaa intaana lagu waajibinin atashahudu tashahudka waxaanu odhan jiray assalaamu cala allah, ilaahay bay salaami jireen, assalaamu calaa Jibriil waassalaamu calaa Mikaa'iil. Faqaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam laa taquuluu hakada, war ilaahay baan salaamaynaa ha odhanina, Jibriil iyo malaa'igtaan salaamaynaana ha odhanina, laa taquuluu hakada walaakin quuluu dhaha attaxiyaatu lilah. Wuu ka bedelay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasa waxay kolkaa hadalka wuxuu ku tusin kolkii hore sidaa in lagu tukan jiray bay ku tusinaysaa. Wuxuu ku tusin marka kolkii hore in sidaa lagu tukan jiray yuu ku tusinayaa, laakiin mar dambe nabigu ka bedelay calayhi salaatu wasalaam. Waagii u horreeyey inay sidaa ahayd oo lagu tukan jiray buu xadiidkaasi ku tusinaya. Kolkii hore ma ijtihaad baa qowlu Ibni Mascuud ijtihaad inuu yahay baad moodaa oo uuna nabiga toos looga qaadin, amaa markii dambe nabigu wuu baray oo arrintiibu dib ugu soo celiyey. Qaala wuxuu yidhi haddaba wadakarahu xadiidka wuxuu sheegay walaakin quuluu dhaha attaxiyaatu lilah, alcadamatu ama altacdiimu lilah, ilaahay baan tacdiim leh, ama assalaamu nabadgeliyo yacni min annaqaa'is laga nabadgalo lilaahi bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Attaxiyaatu assalaamatu min annaqaa'is, naqaa'ista ilaahay mutasifun bikulli kamaal munazahun can man laa yaliiqu bihi. Attaxiyaatuda marka waxay ka dhigan tahay nabadgelyo, duca maaha ilaahay loo ducaynaye, waxay waa khabar, waxaad ka warramaysaa ilaahay inuu kaamil yahay uuna naqaa'is lahayn baad ka warramaysaa weeye, duca ma aha. Laakiin kelimada ka dambaysa ee assalaamu calaynaa iyo assalaamu calaynaa wacalaa cibaadillaahi saalixiin, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullah, haadihi duca weeye. Ducaduna waxay ka dhigan tahay waxa weeye ilaahayow bixi bay ka dhigan tahay assalaamu nabadgeliyo, salaamun min allah, salaamun min allah yay noqonaysaa weeye. Tan laakiin salaamun min allah yani day noqonaysa assalaamu calayka ayuha nabiy. Ama attaxiyaatu lilah min baa altacdiimu walbaqaa'u walkamaalu lilah. Wadakarahu xadiidka wuu sheegay Cabdullahi Mascuud baa sheegay weeye. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Addaara Quduni baa wariyey. Wa qaala wuxuu yihi isnaadu xadiidka isnaadkiisu saxiixun ay sanaduhu, isnaad iyo sanad waa ka laba, laakiin istilaaxii qadiimka ahaa baa leeyahay waagii hore. Isnaad macnaa sanaduhu bay ka dhigan tahay, sanaduhu inay tahayna waxaad ku xukunka saxiixa ee xukuman, ilaan saxiix baa sanadkii lagu xukumay, sanadkaa iskale isnaadka ma aha, isnaadka ma aha. Isnaadku waxaa weeye rafcu lqowli ilaa qaa'ilihi. Isnaad marka lagu baro kolkaad iminka tiraa qaala fulaanun kadaa, qaala Axmedu kadaa baa tidhi, qaala Cabdi kadaa, kolkaad sidaa tidhaahdo isnaadku sidiisaba waxaa weeye kolkii isnaad laleeyahay waxaa weeye rafcu lqowl, qowlkoodu kor yeesho weeye ilaa qaa'ilihi, ninkii yidhi aad u tiiriso. Qaala fulaan, qaala nabiyu waa isnaad, qaala nabiyu hadalkii nabiga aad u tiirisay, qaala Allah ilaahay baa yidhi waa isnaad, hadalkii ilaahay baad u tiirisay. Qaala nabiyu saasuu yidhi, qaala Abubakar hadalkii Abubakar baad u tiirisay, qaala Shaaficiyu Shaafici baad u tiirisay, haluma jara. Tiirintaa aad hadalka u tiirinayso ama ilaahay ama nabiga ama ruux kale aad u tiirinayso, haadaa huwa alisnaad, kaasaa isnaad la yidhaahaa oo rafculqowli ilaa qaa'ilihi weeye, qowlkiibaad qaa'ilkiisa ku tiirisay, haadaa huwa alisnaad weeye. Amaa sanadku asilsila, silsiladan ragga ahee fulaanin can fulaanin can fulaanin can fulaanin, haadaa huwa sanad, waa kaasaa sanada.
روى هذا الحديث، رويت هذا الحديث عن فلان عن فلان، مثل كوري عن فلان عن فلان عن فلان. هذه سلسلة الإسناد، تاسا إسناد ليدها حاجة سند، تاسا سند ليدها. Marka idan waxa imika isnaaduhu kolkuu kuleeyahay rafcu lqowli ilaa qaa'ilihi loogama jeede, bimacnaa sanaduhu baa looga jeedaa, sanaduhu saxiixun baa looga jeedaa. Waka qaala almusanifu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wahada xadiidkani yacni wuxuu u jeedaa qowla ibni Mascuudin, وقول اسم مسعود يدل وحكة على أنه فرض عليهم، حد إنه فرل كيها التحيات قدتك إنه فرل كيها، إلا محوك يري قبل أن يفرض علينا التشهد، قبل أن يفرض علينا التشهد، انت التشهد كان لو واجبين. إذا وحكة التشهد كان واجب yahay oodan ka tagi karaynin oodan ku kabaynin sujuudtiisa ku tabaynin. Laakiin shaaficiyadu way kala qaadeen oo iyo culimada badaniba ka hore iyo ka dambe waa la kala qaaday. Wixii laba atixiyaad ka hore waa sunne oo waa kaynu soo marro laga kacay lagu kabayna sujuudu sahwi, soo inaan soo marin kulle yacni lala yimid oo atixiyaadka sujuud sahwi lagu kaba baynu soo marnay. Wahaadaa sunnatun weeye, ka faralkiina ka dambe weeye, saasay noqonaysa. وعن عمر بن الخطاب waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: laa tujzi'u salaatun, salaadii ma asaxayso, ilaa bitashahudin in la aqriyo mooye, maca tashahudin. Rawaahu Saciidun baa soo saaray fii sunanihi, Saciid bin Mansuur kaasay ka dhigan tahay weeye, fii sunanihi buu ku soo saaray. Walbukhaariyuna wuu soo saaray fii taariikhihi, taariikh laba taariikh buu leeyahay Bukhaari, taariikhu sagiir iyo taariikhu kabiir buu leeyahay. Taa kabiirkaana inta badan looga jeedaa taariikhdiisa weyn buu ku soo saaray weeye. Walbukhaariyuna wuu soo saaray fii taariikhihi, taariikhdiisii ku soo saaray, oo taariikhdu iyaduna waa iska saxiixun, laakiin sida Bukhaariga saxiixuma wada ahaa iyadu, saasay ka dhigan tahay wey. Haddii la iska idlaaqana taariikhda ka weyn buu uga jeedaa fii taariikhihi. Idaa usrifa shayu, idaa udliqa shayu yusrafu ilaa akmalihi, shayga haddii la idlaaqa ka akmalka, idaa udliqa asaxiixu yusrafu ilaa saxiixi albukhaariyi, waidaa udliqa saxiixaani ama saxiixu Muslim haddii la qaydana waa sidaa, qaydkaasaa lagu soconaya, saasaa lagu socon doonaa wey. Baabu ishaarati taa taxiyaadkii waynu ka soo baxnay, waa faral weeye. Laa tujzi'u salaatuntii weeye, kolka waxay ku tusay tashahudku inuu waajib yahay. Baabu lishaarati, ishaarada baabkeedii weeye, bisabaabati farta la ishaaro, ishaaradii buu ka dhigay. Wa sifatu wadci lyadayni, labada gabcood sida dhulka yani aad u dhigayso ee bowdada u duldhigayso weeye. Wuxuu musanifku ka dhigay ishaaradana sideedaba laba sifaa lagu wariyaa ishaarada, saddex xadiis baa jira. Mid ishaarada buu sheegayaa, midna kolka la ishaaro dabadeed la dhaqdhaqaaqin buu in la dhaqdhaqaajin buu sheegi, midna inaan la dhaqdhaqaajinin buu sheegayaa. Saa daraaddeed bay fuqahadu isku khilaaftay, waa kuu sheegi doonaa, laakiin mid buu kuu sheegi doonaa. Can Waa'il bini Xujrin waxaa laga wariyey, Waa'il binu Xujrin annahu qaala wuxuu yihi fii sifati salaati rasuulillahi, kolkuu ka hadlayay salaada rasuulka sifadeedii iyo dhaya iyo say u dhacday kolkuu ka warramayey. Sifatu shay, shayga yacni sifadiisu waxaa weeye hay'atu wuquucihi, suu u dhacay yaa looga jeedaa weeye. Sifadiisa markii laga hadlayey oo kolkuu ka hadlayay, uma qacada, nabigu wuu fadhiistay, faftarasha, kolkaasuu lugtiisa gogladay weeye, rijlahu lyusraa buu gogladay, wawadaca kafahu, kafkiisii buu duldhigay, alyusraa ee bidixda, calaa fakidihi alyusraa, iyadana dheh ku qayduun, calaa fakidihi alyusraa wa rukbatihi buu duldhigay weeye, bowdada yacni korkeeda iyo wa rukbatihi lowgiisa alyusraa ee bidixda way u taallaa labadaba. Wajacala wuxuu yacna yeelay xadda mirfaqihi, mirfaqiisa halka dhuuban ee jiqilka inagun aano alaymani calaa fakidihi lyusraa buu duldhigay, waa jiqilkii weeye, bowdaduu duldhigay weeye, bowdadii inagoo sooma dul taallaba yuu duldhigay weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu yacnaa taxiyaadsanaya weeye tani, inkastoon toos loo duldhigaynin weeye, calaa fakidihi lyusraa. Uma qabada wuu qabtay nabigu sintayni, labada farood laba wuu laabay, waa sidaa labadaasay kolka noqonaysaa weeye, faryarada iyo ta ku xigta iyadu taasay noqonaysaa weeye. Labadaa wuu laabay oo min asxaabihi asaabicihi, waxallaqa xalqatan, labana xalqad buu ku sameeyey, labada suulka iyo ta ku xigtana xalqad, waa sidaa saasuu markaa ku sameeyey weeye. Waxallaqa wuu xalqadeeyey, macnaa wuu wareejiyey, yani xalqatan buu wareejiyey. Uma rafaca wuu kor yeelay usbucahu, fartiisii yani musaabada sabaabada ahaydna kor buu u qaaday nabigu. Fara'aytu waan arkay buu ihi yuxarikuhaa isagoo dhaqdhaqaajinaya, Yuxariku haada dhaqaaqaa ishaaro ku fasiraya musanifku. Baabul ishaarati bisabaabati wuxuu kugu tusaalayaa inay ishaaro un tahay xarakadaasi. Yadcuu xaalu Ilaahay ku barayo bihaa, iyada Ilaahay buu ku waxidi. Yadcuu bihaa yuwaxidu Allaha, Ilaahay buu ku waxidayaa. Oo waxay ku tusinaysaa fartani Ilaahay waxdaaniyadiisa ku tusinaysaa subxaanahu wa tacaala, saasay ka dhigan tahay wey. Iyadu yacni duco kale ma aha, iyadaa lagu ducaysanaya ujeeddadu ma ahee, iyada lafteeda Ilaahay lagu waxidayaa subxaanahu wa tacaala, saasay noqonaysaa wey. Ilaahay baa lagu waxidayaa, saasay ka dhigan tahay. Uma rafaca isbuucahu fara'aytu yuxarikuhaa yadcuu bihaa, rawaahu Axmed wanasai Abu Daawuud yuu soo saaray wey. Kolkaa xadiidkaasi wuxuu yidhi qaala Imaamu Shawkaani wuxuu hakaa leeyahay yaxtamilu waxaa suuroobay, qaala Albayhaqiyu yaxtamilu waxaa suuroobay an yakuuna muraaduhu bitaxriiki alishaaratu bihaa. Saa daraaddeed buu kolkuu xadiidka matiyu tarjamada ishaaru ka cabiray. Xarakadu waa ishaaradaa hore baa la leeyahay la dhaqaajinayo baa looga jeedaa. Laa takriiru waka Imaamu Bayhaqi wuxuu yidhi laa takriiru taxriikihaa, dhaqdhaqaajinto la celceliya ma aha, xataa laa yucaarida xadiidkan yuuna ka hor imanin, yaa yucaarida xataa laa yucaarida inuuna mucaaradaynin xadiidka Ibni Zubayr cinda Axmed wa Abi Daawuud wanisa'iyi wabni Xibbaan fii saxiixi. Xadiidka kale ee isaga aan halkan lagu qorin oo lama dhaqdhaqaajinayo yidhi oo bilafdi muxuu kaasi yidhi xadiid Axmed soo saaray, Abu Daawuud soo saaray, Nasa'i soo saaray, Ibni Xibbaan soo saaray, fii saxiixi buu ku soo saaray, weliba Ibni Khusaymana soo saaray. Wuxuu yidhi bilafdin kaana yushiiru bisabaabati walaa yuxarikuhaa, ma dhaqdhaqaajinayn. Kaasaa marka ku tusin aan dhaqdhaqaajinaynin oo ishaaradun buu ku kaaftay. Walaa yujaawizu basarahu ishaaratahu, basarkana ishaarada ma tallaabayo. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa jamcan bayna aladilla. Haddiise la mucaar xadiid labada xadiid haddii la isku macnaa kawu dhaqdhaqaajin yidhi oo kana Waa'ila iyo kaa dambe ee uu wariyey Cabdullaahi ibn Mascuud uu wariyey ee lama dhaqdhaqaajin Cabdullaahi ibn Zubayr uu wariyey, kaasaaba ka xoog badan, kaa kalaa ka xoog badan. Laakiin jamci baase ku fiican tahay. Saa daraaddeed musanifku wuuba jamciyey, wuxuu ku jamciyey baabulishaarati bisabaabati, sabaabada ishaaro unbuu ka dhigay dhaqdhaqaajinta, ila Allaahuda kolkii ila Allaahu saa loo dhaqaajiyo, haadihi hiya taxriiku bas intaabay noqonaysaa wey. Imaamu Shaafici isagu Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay fii majmuuci wuxuu ku yidhi walasaxu anlaa yuxarikahaa, sida asaxa waa inuuna dhaqdhaqaajinin. Wain xaraka hadduu dhaqdhaqaajiyana karaahatun buu isagu yidhi, karaaha ka dhigeenba. Walaa tabduru bihi salaad, salaada kuma burayso, saasuu yacna ka dhigay weeye. Haddii kuma burayso buu yidhi walasaxu anlaa yuxarikahaa weeye, inuusan dhaqaajinin, saasay noqonaysaa wey. Taasi waa sidaa marka. Laakiin xadiidkaa kale ee lama dhaqdhaqaajinayo kaasaa ka xoog badan labada xadiid. Laakiin qolada kale waxay leeyihiin iyaga xadiidka haddana iyagana waxay leeyihiin xagga sixada uun aynu kaa qaadanaba iyo kanba waa saxiix, isaga laftiisu waa saxiix, ee waxay leeyihiin kanna waa musbit, kaasina waa naafi, waxbuu anfiyayaa. Marka musbitka iyo naafiga kee la qaadan? Musbitkaa la qaadan bay qolada kale leeyihiin. Laakiin maxaa yani Imaam Bayhaqi muxuu ku jamciyey si ayna mucaarada u dhimin? Altaxriiku alishaaratu lataxriik buu yidhi. Ishaarada unbaa taxriiga looga jeedaaye, taxriik mu'abada ma aha. Laakiin haddii la dhaqdhaqaajiyo lafteeda see loo dhaqaajin? Qolada dhaqaajinta ogole ma sidaasaa loo dhaqaajin mise sidaa sida iyana bidig iyo yemiin baa loo dhaqaajin? Sidaa ma aha. Ninka dhaqaajinaya kafkana la wada dhaqaajin maayo, fartoon baa la dhaqaajin. Saa daradii masalada saa sheekhu sheegay weeye, taasaa lagu dayda. Taxriiga labada riwaay mucaarado adag baa ka dhacday. Tirmidiguna xadiidkaa wuu soo saaray, laakiin wa filbaab buu isagu odhan doonaa, wa filbaab Ibni Zubayr, wa filbaabi can Ibni Zubayr buu odhan doonaa Tirmidigu. Wa filbaabi can Ibni Zubayr korkuu ku leeyahay waa xadiidkaa laa yuxarikuhaa weeye. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Axmed wanasaa'i wa Abu Daawuud. Can Ibni Cabaasin waxaa laga sheegay, Cabdullahi Ibni Cabaas waxaa laga wariyey qaale wuxuu yidhi kaana rasuulu llah sal slam Nabigeenu wuxuu ahaa idaa jalasa markuu ku fadhiista fi salaati, salaada fiigeeda, wadaca yadayhi labadiisii gacmood wuxuu duldhigayay calaa rukbatayhi labadiisii low, wa rafaca wuu kor yeelayay isbacahu fartiisa alyumnaa ee midigtaa allatii taasoo taliil ibhaama midig bisuulka la xidhiidha, fadacaa bihaa wuu ku ducaysanayey, macnaa wuu ku tawxiidsanayey bay ka dhigan tahay. Dacaada saasaa looga jeedaa iyada oo tawxiidkaa wuxuu ka dhigan yahay lafdan wa ishaarada lafteeda yuu tawxiidku noqonayaa. Ishaarada lafteedii kaannaka ashhadu an laa ilaaha ila Allah, fartaad marka saa u qaadaysaa maxay ku tusin? Ana allaha waaxidun way ka dhigan tahay, ana allaha waaxidun ila Allah, waxadta allaha bilqowl wa bilficli labadaba ilahay baad waxdaaniisa ka sidaas. Waqabada asaabicahu kullaha waashaara wuxuu farta ku fiiqay nabigu fiiqayay biisbixihi alatii tali libhaama wawadaca kafahu lyusra calaa faqidihi lyusra. Rawaahuma Axmedu wamuslim waahay maan saraday. ورفع إصبعه اليمنى التي تلي الإبهام فدعا بها ويده يديس اليسرانا بيعدنا على ركبته ويده والحال يده يديس اليسرى بيعدنا على ركبته ركبتي اللي الفالا باسطها عليها وهو باسطها كيكوت الفديوي عليها دشيدا. وفي لفظ كان وحوها إذا جلس في الصلاة وضع كفه اليمنى على فخذه اليمنى وقبض أصابعه كلها فراه دن. وأشار كوكا وحو كدغتا تن لو تلي سورة كلوي سورة كلوي انت بفرها إلا الله بيوي مع السولك ولا الله كلها إلا تنموي. Marka laabiduna waxay noqon tani waa suuro kale noqon oo markaas suuradaasi waxay noqon qabdiga tan waxaad ku laabaysaa tan aad taagaysa salkeeda yaad ku laabaysaa wey, ta aad taagaysa salkeedaad ku laabaysaa, saasaad u laabay. Qole waxay dhaheen tanaa la duldhigayaa, taasaa la duldhigay. Haddii saas qole xalqiga waynu soo marnay, waxa la qahaa suwar badan baa ku soo aroortay wey. وانك وقبض أصابعه كلها وأشار بإصبعه التي تلي الإبهام ووضع كف اليسرى على فخذ اليسرى. رواهما أحمد ومسلم والنسائي. باب ما جاء في الصلاة على رسول الله. Wixii ku yimid nabiga salaadiisa oo nabiga salligiisa salliga nabiga fi salaati ay calaa rasuulillahi lagu salliyay sala allahu alayhi waalihi wasalam oo salaada dhexdeeda iyo qeyrkeedba miya salaadaa looga jeedaay. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey Cuqba binu Alxaarisi Albadriyi qaale wuxuu yihi: ataanaa rasuulullahi baa noo yimid sala allahu calayh wasalam wanaxnu fii majlisi Sacd bni Cubaada, Sacd bni Cubaada majliskiisii annagoo fadhina. Saxaabi weyn oo aad khilkaba dadka la taliya buu ah, majlis buu iska samaystay. Faqaala wuxuu yidhi lahu isaga Bashiir ibnu Sacad baa ku yidhi, yani nabigaa lagu yidhi weeye. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu linabiyi Bashiir ibnu Sacdin baa ku yidhi, wiiluu Sacad dhalay baa ku yidhi: amarana Allaahu, Ilaahay wuxuuna faray nabiyow an nusalliya calayka inaanu kugu sallino yuun Ilaahayna faray oo wuxuu yidhi: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Amar baa lana siiyey. Fakayfa nusalli calayka, sayn kugu salliyaynaa? Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidku Abi Mascuud weeye: fasakata rasuulullahi baa aamusay sala allahu calayh wasalam xataa tamanaynaa ilaa aanu annagu jeclaanayba annahu isagu ninkii Ninkii Bashiir ahaay lam yasalhu nabiga inuusan su'aalin baanu jeclanay cadama su'aal, su'aashii buu ka jawaabay nabigu. Uma qaala rasuululahi wuxuu yidhi sal slam: quuluu dhaha allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Wasalaamu salaamtuna kamaa qad calimtum saad soo barateen weeye. Waa maxay? Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh waa soo martay. Wasalaamu salaamtuna kamaa qaal calimtum saad u soo barateen weeye, taa iyana waad soo ogaateen. Rawaahu Axmed baa xadiidkaas soo saaray wa Muslimun wanasaa'iyu watirmidiyu wasaxaxu Tirmidi. Weli Axmed waxaa u sugnaaday fii lafdin aakhara naxwu kan oo kale ah yaa u sugnaaday, fii lafdin baa u sugnaaday aakhara oo kale naxwuhu naxwadaadi ku yiri weli Axmedda naxwu dheh. Wasalaamu salaamtuna maxaa yani isaguna uu yidhi wasalaamu ahaa waan saraday miya inaka xamiidu majiid. Wasalaamu salaamtuna kamaa qad calimtum wey. Rawaahu Axmedu wamuslimu wanasaa'iyu watirmidiyu wasaxahu. Weli Axmeda waxaa u sugnaaday naxwuhu kanoo kale fii lafdin aakhara wa fiihi waxaana ku sugan: fakayfa nusalli calayka idaa naxnu sallaynaa fii salaatina. Taa way ujeeddada la leeyahay, kolkaan salaada tukanayno sideenu kugu sallinaa. Marka inaan salliga nabiga salaada laga tegaynin weeye kolkaa. Quuluu allahuma salli, allahuma salli, Allahuma salli. Kama dhigna marka allahuma salli calaa Muxammadin wacala ali Muxammadin kama sallayta calaa ali Ibraahim, kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahim. Kolka waxay leeyihiin allahuma salli calaa Muxammadin wacala ali Muxammadin kama sallayta calaa ali Ibraahim. Waxaad moodaa Nebi Ibraahim lagumaba sallina, aalkiisiin baad moodaa in lagu saliyo. Riwaayo kalea jirta kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima, taasaa jirta kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima. Riwaayadana maxay tidhi? Kama sallayta calaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisa saad ugu naxariisato. Kolka Nebi Ibraahim yani aalkiisa haddii lagu soo daro, aalkan Ibraahim waxaa ka mid a Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennuna waa ka mid aalka Nebi Ibraahim, ila waa dadkii Nebi Ibraahim baa dhalay tafiirtiisii weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kolka Nebi Ibraahim iyo nabigeenna la isugu xidhay? Waxaa weye Nebi Ibraahim nabigeenna inuu ku daydaa la faray, an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Midka kale waalid buu Nebi Ibraahim u yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xaq badan buu marka yani yuu ku leeyahay oo waa ninkii Kacbada iyo dadka muslimiinta awood badan Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Kama dhigna kolka Nebi Ibraahim inuu Nebi Maxamed ka fadli badan yahay, kama dhigna. Ee waxay ka dhigan tahay Nebi Ibraahim salliga. Culimada barkood halkaa baxsi badan bay geliyeenoo maxaa Nebi Ibraahim shayga mushabbih iyo mushabbahu bihiga waxaad moodaa inuu asal yahay baa layidhi shayga mushabbahu bihiga ah. Masaladana kolka cagsi baad moodaa oo dee yani lagu nabigeenna ka fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Kolka haddana kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima. Kolkaas waxaad moodaa salliga kolka waxa la isku tashbiihinaya iminka waxaa weeye tashbiihu salaati bisalaati lalmusallaa calayhi, laa tashbiihu lmusallaa calayhi bilmusallaa calayhi ma aha. Waxa lagu salliyayaa musalliga lagu musallaa calayhiga lagu salliyaya la isku shabihi mahaye, waa tashbiihu salaati bisalaati baa looga jeedaa. Salaadii salaada waxaa weeye inakum tarawna ila muxuu xadiidkii nabiga inakum tarawna hal lanaa rabbana maalinta qiyaama miyaan arkaynaa? Tarawna waad arki doontaan ilaah kamaa tarawna hada alqamara. Taasoo kaloon bay lamid tahay. Ilahay waad arki doontaan sida qamarkaan u arkaysaan. Marka ma qamarkaa Ilahay ka fadli badan dee? Ilan kamaa tarawna baa la yidhi, saasoo kale wey. Marka aragtida unbaa aragtida lagu shabihiye, salliga unbaa salliga lagu shabihiye, ka lagu salli iyo kaa lagu isuma shabahayo. Ila haddaa saa tiraa tashbiih, haddii meel walba tashbiiha la xoojiyo waa aqlabiyadan qaacidadu mushabbah iyo mushabbahu bihiga, mushabbahu bihiga yaa kaga asalsantana waa qaacide aqlabiye unahe, yani ma aha mudarida, ma aha mudarida, ma aha mudarida. Waxa weeye yani cagsa mudardan ma aha oo marka yani waxa weeye si walba ma aha. Maxaa waxay noqonaysaa haddaad saa tiraaho dee waxay noqon kamaa tarawna saad u arki doontaan hada alqamara bay noqon, ama qamarka Ilahay ka fadli badan? Laa, ma kama fadli badna bidaruura, saasoo kale weeye. Xadiidkani wuxuu ku faa'iideeyey oo kale fakayfa nusalli calayka idaa naxnu sallaynaa fii salaatina, saanu tukanayno kolkaan yani saasay noqonaysaa. Wuxuu ku tusiyey marka salaada nabiga inaa lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Qolo kolka rukni ma aha bay yidhaheen, laakiin sida inay rukni tahay baa muctamada. Yani nabigu saas buu xadiidkan calayhi salaatu wasalaam aad baana looga hadlay masaladan. Shawkaanigu meeluhu muruqa iskaga saaray bay ka mid tahay. Can Kacbi bni Cujrata waxaa laga wariyey qaali wuxuu yihi qulnaa waxaan nidhi yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, qad calimnaa waanu ogaanay ow carafnaa waanu barannay kayfa salaamu say salaamtu tahay calayka lagugu salaama lagu salaamayo, fa kayfa salaatu salaad salligu waa sidee? Qaala wuxuu yihi quuluu dhaha allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima. Weli aalkii unbaa ina daba socdaa. Innaka xamiidun majiidun, innaka adigu ilaahayow xamiidun maxmuudun baa tahay kii lagu xamdiyayo, majiidun maajidun kii sharaf laa tahay. Quuluu dhaha allahuma baarik ilaahu barakee calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Rawaahu ljamaacatu baa soo saaray ila Tirmidiya. Qaala fiihi Tirmidi wuxuu yidhi calaa Ibraahiima buu yidhi, waana taan korka hore sheegayna, korka hore Ibraahiimkaa la horreysiin, calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lmawdicayni labada mawdicba. Walam yadkur ma sheegin riwaayada dambe aalahu aala Ibraahim lama sheegin. Oo maxay kolka noqonaysaa? Kamaa sallayta calaa Ibraahiima oo keligeeda, aalkana haddaad doonto ku darila waan soo marray, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima, labadaa kala reebin bay kolkaa noqonaysaa. Sida Nebi Maxamed iyo aalkiisa aadan u kala reebaynin, kamaa sallayta calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin, kamaa sallayta kama salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima. Labadiiba wuu kuu soo celiyo, wuxuu ku yidhi qaala fiihi Tirmidi wuxuu yidhi calaa Ibraahiima fi lmawdicayni walam yadkur aalahu, laakiin way kala sheegay. Kolka aalku waa kuwee?
Aalku marka Nebi Ibraahim aalkiisu de waa dadkii isaga aalu shay ahluhum baa looga jeedaa. Aalku sidiisaba waa ehelkiisii, xaasaskiisii iyo dumarkii nabigu way soo gelayaan, way iska soo gelayaan. Dadkii nabiga ka dafirmay way soo gelayaan, Nebi Ibraahimna dadka ka dambeeyey way soo gelayaan. Laakiin aalka waa inta mu'miniinta ah, almuttaqiin. Qole waxay dhaheen waxaa looga jeedaa aalka kullu mu'minin taqiyin, mu'minka oo dhan baa soo geli. Qole waxay dhaheen aalka waxaa looga jeedaa yani kullu mu'minin taqiyin. Qole waxay dhaheen kullu mu'minin wa in kaana caasiyan waa looga jeedaa. Qole waxay dhaheen aalka waxaa looga jeedaa aalkiisa, waxaa looga jeedaa duriyadiisii baa looga jeedaa iyo qaraabadiisii u dhoweyd, aalu Caliyin wa aalu Cabbaasin wa aalu Jacfarin wa aalu Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Inta mu'miniinta marka loo jeedaa. Abujahl iyo dee kuwaasi ma soo gelayaan, kuwi waxaan u jeedaa muxuu ahaa Abulahab iyo kuwii xumaa ma soo gelayaan. Kuwaas iyagu waa aalka nabiga in la yidhaha waa macsiya baaba la yidhi. Ninka ku adeeradiisa kuwa nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam aalkiisa in la yidhaha maba banaanaba, waa aalkii nabiga lamaba odhan karo. Iminka Abulahab baa aalkii nabiga miyaad odhan kartaaba? Afkaaga miyay soo mariba? Ma aha. Saasay ka dhigantay cole saasay yidhaheenu yaan la odhaninba. Laakiin dee kuwii Abulahab kuwii rumeeyey, haddii hadday barhkood awlaaddiisii ka rumeeyeen, dee kuwaa ka reebi kari mayno. Inta mu'miniinta undha inta kalena ka reeb. Saasay noqonaysaa. Aswaajtii nebigu way soo geli sida inoo soo socotaa. Can Qabiisata waxaa laga wariyey, can Fadaalata bna Cubaydin waxaa laga wariyey, qaala wuxuu uhi: samica annabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigeennu wuxuu maqlay rajulan buu maqlay yadcuu baryaya, Ilaahay baryaya, fii salaati xaaluu ku sugan yahay, oo falam yusalli salaada dhexdeedii aan ku sallin cala nabiyi sala Allahu calay wasalam. Salaada dhexdeedii isagoo haddana Ilaahay baryay yuu haddana salligii nabiga ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasuu maqlay. Markaa ninkii kolkuu maqlay nabigu, ninkiina salaadii wuu ka baxay, ogow, wuu ka baxay ninkii. Samica annabiyu rajulan yadcuu fii salaati falam yusalli cala nabiy sal slam. Faqaala nabiyu baa yidhi sal slam: cajala haadaa, ninkani wuu degdegay, ninkani wuu degdegayoo ducadiisii qabuulkeedii wuu ka degdegayoo salligii nabigu ka tegey. Uma dacaahu, nabigii wuu u yeedhay ninkii. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nabigu ow amase ligayrihi, ninkanuu ku yidhi: idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu tukanayo ama uu ducaysanayo, falyabdaa ha ku bilaabo bitaxmiid illaahi, alxamdulilah ku bilaabo, wasanaa'i caleyhi, ilaahay ammaantiisa ha ku bilaabo. Ilaan boqorkaad wax ka doonaysa, haddaadan ammaanin bal ka warramo. Kolkaad iminka boqorka adduunyada ama dadka madaxda adduunyada wax ka doonayso, haddaad cayda bal ka warramo amaad ammaani weydo, waxba ku siin mahayaan. Boqorkii weynaa markaad kolkaad wax ka dooni, taxmiid iyo tahliil iyo tasbiix iyo wax walba isku dar. Uma liyusalli, ha ku tukado, ha ku salliya baa layidhi, cala nabiyi sal slam. Uma liyadcu, ha ku ducaysta kolkaa, bacdu intaa ka dambaysa, bacda taxmiidi wasalaati cala nabiyi maa shaa, intuu doono ha ku ducaysto. Rawaahu Atirmidi wasaxaxahu. Xadiidkani marka muxuu ku tusinayaa? Xadiidkani toos wuxuu ku tusinayaa, ikhwaan, inaan yacna salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan laga tegi karaynin. Laakiin xadiidkani maxaa loo daliishan? Ninkii salaaddii soo celi miyaa la yidhi? Ninkii salaaddii uu salligii nabiga ka tegey soo celi miyaa la yidhi? Qoladale marka salligu waajib ma aha waxay daliishanayaan xadiidka nabiga, xadiidka laftiisa. Waa kan musanifku wuxuu yidhi, qaala musanifku wuxuu yidhi: wafii xadiidkan waxaa ku sugan xujatu, xuja ugu sugan liman ruux laa yaraa aan ictiqaadinaynin asalaata salli calayhi, nabiga lagu salliyo, fardan inay faral tahay. Xaysu makaan baa weliba laga qaadanayaa. Meesha xujo uu ka noqon waa maxay? Xaysu makaan ukhida daalika, xaysu baa laga qaadan, lam ya'mur, nabigu una farin, taarikaha, ninkii salliga nabiga ka tegay, bilicaadati, salaadii soo celi lama odhanin, lama odhanin salaaddii soo celi. Wayucdiduhu waxaa xoojinaya qowluhu fii khabari Ibni Mascuud, xadiidkii Ibni Mascuudna maxaynu soo marnay? Bacda dikri tashahudi uma yatakhayaru min almasalati maa shaa. Xadiidkii Ibni Mascuudna wax salli ah in lala yimaado maana lagu sheegin, laguma sheegin. Laakiin taasi xujo ma noqonayso. Waxaynu noqonaynin, nabiga waxaa la weydiiyey: seenu kugu sallinaa kolkaan salaadanada ku jirno? Quluu buu yidhi sidaa. Marka dee xadiidka yani kuwa sheegay ee macnaa in salliga lagu darayo sheegaybaa yani waa ziyaadatu cilmi, ziyaadatu hiqati maqbuulatun wey. Say ziyaadaha ruuxu kolkuu asalka masalada aduu hebel ma sheegin, lama soo celinintuna yani waxaa weeye ninkii muxuu ahaa nabigu ma farin inuu soo celiyo, ma soo celinintaa. Yaa culimada barkooda ninkii inuu yani waxaa weeye salliga ninka ducada unbaa la sheegay, salligu inuu meel kale ku yidhina waa mumkin, laakiin isagu sheekhu saasuu yidhi. Laakiin qolada kale waxay ka qaadanaysaa xadiidkii hore.
Xadiidkii hore nabigu xaytu salaadanada seenu kugu sallinaa, masaladii hore seenu kugu sallinaa kolkaan salaadanada ku jirno, xadiidkaana waa la saxiixiyey, xadiidkaa laftiisa waa la saxiixiyey, soo lama soo saxiixinin, waa kaa weeye. Xadiidkii hore ee macnaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam kayfa nusalli fii salaatina, seenu kugu sallinaa, xadiidkaa hore waa laga soo hadlay. Kama idaa xaytu kayfa nusallimu quulu allahuma salli calaa Muxamed kayfa salaatu. Riwaayo kale weliba waxay sheegtay oo tan ku xigtay waxa weeye idaa salla axadukum falyabda'da, yacni wuxuu ku tusinayaa bitaxmiidillahi, tan lafteeda amarkii ah, tan lafteeda idaa salla axadukum baaba layidhi falyabda bitaxmiid illaah wasalaati calayh uma liyusalli cala nabiy, kolkuu tukanaya baa layidhi, kolkuu ku tukanay tan lafteedaaba laga qaadan haddii meel kale dhanka kale loo leexiyo. Laakiin xadiidka isagu wuxuu ka qaatoon sheekhu salliga soo celiya lama, salaadii soo celiya lama odhanin. Baabu maa yustadalu bih, wixii loo soo deliishanayo calaa tafsiiri aalihi almusalla calayhim lagu salliyayo, aalka lagu salliyo waa maxaa lagu tafsiiriyey, waa kuwee aalka nabiga lagu salliyayo, waa kuwee, maxaa lagu tafsiiriyey? Tafsiiri aalihi, nabiga aalkiisa tafsiirkiisii, almusalla calayhim iyagaba lagu salliyayo, in lagu salliyayo aalka nabiga yaa qadariya sideedaba, diintaa qadarisay, ummadda mu'miniintaa qadarisay, nabigaa qadariyey, ilaahay baa qadariyey. Aalka nabigu nina nin tukado oo dhanoo nabiga aalkiisa ku saliyin xaggee laga keenay? Ma jirtaa? Ma jiro. Waajib miyaan laga dhigin, laakiin ninaan ku saliyin buu jiraa nabiga aalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Nin tukado inaga nagamida oo ku saliyin buu jiraaba? Ma jiro. Haye, yaa dhaama marka waxyaalaha ay shiicadii iyo ay ku meeraysanayaan inuu waxba ka jirin Soomaali kolkaa salaada dhexdeedii baad ku sallaysaa nabiga alayhi iyo aalkiisaba kala reebi maysa. Hadihi hiya almaxaba, taasaa maxaba. Ilaahay baa ina faray iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ku sallino. Haye, maxaa kaloo aalka muxuu aalka maxaa laga reebayba? Waxba lagama reebin. Allaha barakeeyo. Marka waxa weeye qadarintii kale iyo sidii kale loo qadarinayana iyadana saasoo kale baa loogu soo celinayaa. Marka laakiin aalku waa in aalka nabigu, ila haddii aalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo laguba salliyayo, salaadiiba lagu salliyayo, hadday qoladii qolo iyagu aan si ku salliyeynin, kuwa salliyeynin ku salliyayn sida loo tukaday xataa aan ku salliyeynin, hadday aalkii nabiga inay u roon tahay la fahmo, la moodo, aalkuna uu rumaysta, bal ka waran aalka laftiisa uu rumaysta sida uu mooday inay qoladaasina u roon tahay, qolada kalena ayna u roonayn, iyaduna ay rumaystaan, oo taana maxaynu odhanaynaa? Soo isla garan waayi mayno kolkaa. Marka aalka nabiga waynu wadanahay, waynu qadarinaynaa, madaxa lagu qaaday. Soo aalka nabiga ma halkaasaa lagu qaaday, saxaabadana halkaasaan gashay. Labada laba inagu inaan kala reebno waaba mamnuuc. Meel haddii lagu kala reebi aalkan, aalkiina waa saasaa loogu saliya, lagama reebi saxaabada, labada inagumaba kala reebi karno. Ee qoladaas iyagu aalkan qadarina, saxaabada naga daaya. Annana waxaa la war labadooda, kuwana nabiga xertiisii weye, kuwana nabiga qaraabadiisii weeye, noo daaya. Labadaa ninka kala reeba inaga ma aha. Soo saama sida muttafaq bade, waan isku waafaqsanaa, labadaa lama kala reebi karayo. Ninka kala reebana isagaa ka jawaabi maalinta qiyaama. Ninka Abuubakarna dhankaa marinaya, aalka nabigana xaggaa marinaya, kolkaa dee muxuu ahaa aal nabiguna u jeedinay, wax kale u jeedaa. Can Abi Xumaydin waxaa laga wariyey Asaacidiyi radia allahu tacaala canhu annahum qaaluu, waxay yidhiheen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, kayfa nusalli calayka, saan kugu sallinaa? Waa tafsiirkii aalka hadda. Qaala wuxuu yihi: quuluu, waxaa tidhaahaa: allahuma salli calaa Muxammadin wadhaha wa calaa aswaajihi, waa lagu daray ogow, xaasaskii dumarka waa lagu daray, wa duriyatihi, dadkii nabigu dhalay calayhi salaatu wasalaam way soo gelayaan aalka, kamaa sallayta calaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxammadin waaswaajihi wa duriyatihi kamaa baarakta calaa Ibraahim calaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Muttafaqun calayh. Dumarka nabiga dee aalka ka mid maaha odhan mamayna, nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo xataa xagga baabuzaka kolka la joogo baabashaa kala badana ogaada. Kolkii baabuzaka la joogo aalka waxaa looga jeedaa dadka aan zakada la siinaynin. Baabuzaka markii la joogo ee khumuska la siin jiray, dadka khumuska la siin jiray, khumuska khaniimada dadka la siin jiray een zakada la siinaynin baa aalka looga jeedaa.
Waa masaladan odhan jiray Soomaalidu, inagu dhammaanteed aalka nabigaanu wada gallaa dhammaan dee aalu muxuu ahaa aalu Caqiil iyo Jacfar iyo Cali iyo sama wada ah, soo aalkii kuma wada jiraan. Haddana zakada waynu guranay, bal ka warrama, aalkiina waynu ku wada jiraa oo nin walba waa kanoo dee aalkii haddaad tiraa imika aalka kuma jirtid, aalu Caqiil kuma jirtid, oo nin waliba horta feerka soo duuban maayo, kulli waynu ku wada jirnaa. Haddana nin zakada ha laga daayo anuu aalkii nabigaan ahay maad weli aragteen? Anu ma qaadanaynin, maad aragteen? Yaa haddee khumuska awey horta taahan gaadhne. Tani waa daruuro dambe sheekhaadani, waa runta, waa daruuro dambe oo gaaja ayna haysee. Horta aalkii wax yidhaah anuu aalkii baan ka mid ahay oo ku noqnoqon maayo masalada, saa uma iskaga dhaafa, aan iska guranne. Waayahay, muttafaqun calayh. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Kolka yani waxaa soo geli intaasoo dhan baa soo wada gelaya, waa la sharfiyey. Sharafku waxa weye oo maxaa sakada loogu diidan yahay moodaysaan? Wasakhdaasaa la diidan yahay. Ila zakada nin baa ku maydhay, soo ma zakada nin baa ku maydhanayo oo intuu jidhkiisii maalkiisiibuu ka soo qaadayaa, dembiguu iskaga maydhaya, saasaa loo diiday. Nabigu isagu sadaqada ta sunnaha iyo ta waajibka midna ma qaadanayo, laakiin aalku isagu ta sunnaha waan siin karaa. Tan kale dee akhi macna sideeda kale zakadan baa loo diidaya, zakadan bayna qaadanaynin. Waa dahiridaasaa loo jeedaa weeye, qur-aankaaba dee sheegay yudahirakum, taasoo yani aayaddii inamaa yuriidu allaahu liyudhiba cankum arrijsa ahla albeyt wayudahirakum tadhiira, waa dadkaa weeye. Haddana maca daalika waan soo ogaanay oo qola waxay yihiin aalka nabigu waa dadka raacsan nabiga, aalu nabiyi hum atbaacu millatihi weeye, min alacaajimi waasuudaani waalcarab, low lam yakun aaluhu ilaa qaraabatuhu. Haddaan qaraabada uun aalka ka dhigna baa layidhi, sallal musallii, musalligu wuxuu salaada soo gelin, aalka waxaa soo geli cala baaqi Abilahab baa soo geli baa layidhi. Inta mu'miniintan kolka ka dhig aalka, yacni kolkaad ku salliyayso qalbigaaga ha ku jirto inuusan Abulahab iyo raggaasi ku jirin. Abyaad buu halkaa ku soo arooriyey sheekhane Shawkaani. Kolka waxay ka dhigan tahay marka aalkuna kolka dadka sharafka atbaacdiisa looga jeeda marka barkood aalka marka yani waxaa weeye adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaabi marka la leeyahay, Fircoon aalkiisa kolka la sheegi waa atbaacdiisii baa looga jeeda. Marka barkood aalka atbaacdaa looga jeeda, adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, atbaaci Fircoon baa looga jeedaa, kaasaa looga jeeda aalka. Mararka barkood aalka mu'miniinta looga jeedaa. Nabigu muxuu yihi? Allaahuma ina haaulaai ahlu beyti. Intuu kuwaa farta ku fiiqay mu'miniinta buu yihi, Ilaahyo kuwaasa ahlu beytkayga ah. Kolka yani dadka uu nabigu marka sheegay waa dadka sharaf kale aalu beytkiisa uu sheegay. Saxaabada iyo aalu beytkana cumuum wa khusuusun baa ka dhexeeya, min weji cumuum wa khusuusun min wejin baa ka dhexeeya. Saxaabada bar baa aalu beytna ah, saxaabina ah. Barhna waxa weeye saxaabada barhna saxaabi weeye, aalubeyt ma aha. Barhna waxa weeye waa aalubeyt, saxaabi ma aha. Makhluuqaadka waa intaa weeye. Saxaabada ogow, barba aalubeyt intee dee Sayid Cali oo kale iyo waana saxaabi waana beyt haddaynu saa nidhaahna. Dee Abubakar oo kale waa saxaabi, laakiin aalubeytka inta aan sheegayna iminka ma aha, inaan mu'minimada kusoo darna mooye, nina kama aalubeytane, waa saasuun. Dadna labadiiba isku darsan, midna wuxuu saxaabi unbuu noqon, midna labadii yani intaan buna saxaabadu intaa weeye. Markasta kolkii calaa aalihi la leeyahay, saxaabada barh baa soo geli, saxaabaduna barh baa aalka soo geli, saasay noqonaysaa weye. وعن أبي عائشة وحباب ما يدعو به في آخر الصلاة، صلاة آخر كذا وحي روح كنت عيسنا هذا مبحث ويه. عن أبي هريرة وحال ما صردي هي أمهات المؤمنين، ها اللهم صل على محمد النبي ها وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته. سو أنت معه. عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم من سره ننكو فرح قليل أن يكتال إنه مالنت قيام كم يستو loogu miiso, ama an yuktaala in loogu miiso bilmikyaali alawfaa, Yani kiilada weyn, kiilo weyn inay ajrigiisa loogu miisa ninka dooni. Idaa sallaa calaynaa, markuu yacna nagu salliyayo, ahlalbeyti, akhusu ahlalbeyti baan ku khasisiya, kolkuu nagu salliyayo yuu nabigu yidhi falyaqul, ha yidhaaho. Ninka doonaya qumaati in miiska loogu weyneeyo oo jawaan weyn loogu shubo wax, falyaqul: allahuma salli calaa Muxamadin annabiyi waazwaajihi ummahaati almu'miniin وذريته وأهل بيته كالريب كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رواه أبو داود. البيت مركز حاسسك dumarku waaba hooyooyinkeed, ummahaat almu'miniin ba weeye. Nabiguna waa aabbihii mu'miniinta. Ma hooye aan aabba la soconin baad iliga aragtay? Nimanka badan, inta badan Qur-aanku muxuu sheegaa? Xaasaska dumarka nabiga inbaa ummahaatulmu'miniin la yidhaaha. Kolkaad hooye aragto meesha maxaa iyadana jooga? Maxaa iman? Aabbo. Kolka iyagu hooye noqdeen, nabigiina muxuu noqono? Hada aabbihi muu noqonaya. Ma hooye aan aabba lahayn baa aan aabba la soconin baad aragtay? Saas. Can Caaishata waxaa laga sheegay baabu ma yudcuu fi aakhiri salaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga weri qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa faraqa axadukum min atashahud alaakhiri, kolkuu ka faaruqo, falyatacawad illaha min arbacin, afar Ilaahay ka magan gal: min cadaabi jahannam, Allah inaga nabadgeliyo, ومن عذاب القبر، الله inaga nabadgeliyo, ومن فتنة المحيا والممات, nolosha fitnadeeda, cibaada la'aantu waa fitna ogaada, faqrigu waa fitno, wax badan baa fitnada, walmamaati, geerida fitnadeeda, adigoo si xun u dhinta oo tawxiid la'aan ku dhinta, ilaahuna ilaali waka. ومن شر المسيح الدجال, من شر المسيح kii indhaha la'a ilaa indhaha la'a الدجال, midna waaba nag, midna way soo baxsan tahay oo waxbana isna kama arka. Adigu ninkaasi waa nin masiix waxaa lagu magacday ishiisa masaxan, ama waxaa la wadanku wadan wadamadoo dhan buu maraya ilaa Maka walmadiina mooye. Laakiin Nabi Ciise Masiix maxaa loo yidhi? Ciise Masiix waa kala laba. Kaasagu masiixnimadaasi waxaa weeye dadkuu daweyn jiray oo gacantiisa marin jiray. Dadku daweyn jiray oo gacanta marin jiray. Yubriu lakmaha walabras Soomaaliya wayuxyi lmawtaa biidn illah, ilaahiisa. Laakiin masiixnimadaas saas weeye, indhala-aan iyo maaha, taas waa sharaf. Fidna waxaa weeye isagu ninkani waa nin masiix oo maxaa loo indha tiray baa layidhi, ninka fitantiisaa weyn. Hadduu imika uuna indhala-ayn oo ishaa uuna la-ayn oo naqsiga intaa leeg, weliba indhaha waxaa looga dhigay baa layidhi indhaha, haddii meelo kale uu qarin kari lahaa indhaha, laakiin lama qarin karo. Marka nin indhaha la ilaahnimo sheegan baa laleeyahay, nin indhala oo ishiisu midna ay ebirba tahay, midna ay soo baxsan tahay oo sida kariiti oo kale ay tahay, ma ninkaasaa ilaahnimo intuu sheegtaad u qiri baad u malay? U qiri maysid bay ka dhigan tahay. Waa calaamad lagu garanayo fitantiisa weyn iyo waxan uu wato ee janno iyo naarta ee uu wato iyo kibirkiisan iyo jinkan uu adeegsanayo yaa la garanayaa inuu ilaahay inuuna ilaah ahayn. Kolka dambana waaba la dili. Maxaa dili? Nabi Ciisehana baaba dili, Masiixa nasiixana baa dili. Almasiix yaqtulu lmasiix, Masiixa Nabi Ciise ah unbaaba kan dili. Khalaas, ninkii dhanna isxasiisiinaya ogow waaya. ومن شر المسيح الدجال. رواه الجماعة إلا البخاري والترمذي. وعن عائشة وحا laga sheegay أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu يدعو kii ku ducaysa في صلاة، صلاة في كذا أي صلاة، صلاة dooni ما tukatid, فرض iyo غير ما kala leh: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. Waa beenaale dajaalnimada tii hore muuna ku dajaalku waa beenaale un dajli dajladu waxa weeye waa iftire, waa beenaale weyn weeye, beenaale weyn dajaal. وأعوذ بك من فتنة المحيا وفتنة الممات. اللهم إني أعوذ بك من المغرم, qaanka وعجب qaanku إله naga nabadgeli, iyo walma'sami, ismiga labadaba. Maxaa yeelay nabiga waa la weydiiyo qaanka iyo maxaad inta maxay ismiga iska jooji, qaanka maxaad aad uga ilaa baridaa? Ruux hadduu qaylo muxuu ahaa, hadduu qaamoobo cahdi buu samayn oo uu been sheego, beri baan wixii keenaya been buu ka noqon, bal maanta isaama xataa beri isug beenun bay noqon. Qaanku waxyaalaha beenta ruuxa ku badiya, qaanka iyo deynta badan uu qaataa ka mid ah. Iska ilaali deyn badan qaadan, iska gaajaysanow, saa ogow. Haddaad deynta badan qaadato, qaanka haddaad badsato, hade maxaa yeelay waa lagu caayi, waddooyin dhan baad ka leexan. Dad baa imika waddooyin aan marin baa jira. Maxaa looga leexdaa waddooyinka? Waxaa looga leexda ma taqaana?
Hada waddada kolkaad dukaamadaas sarqaan ka qaadato, waddada inaad mari, waliba jaamahay dadkaas ugu badan tahay, dadka jaadka saacadaha laga furtaa danka dadka ya saaskaasaa la yidhi, dadka inaad maqasheen mooye, waddooyinkaasa yaan la marayn baa la yidhi. Taana waan maqalay waka sumayda idinkuma maqan. وأعوذ وفتنة الممات، اللهم إني أعوذ بك من المغرب والمعصر. رواه الجماعة إلا ابن ماجه. Alla iska yareeyo, alla daayo waxyaalaha deynta ah, yani hadda kolley dan baa inagu qaban oo lama deyn karee, laakiin alla iska yareeyo. Ilaahu naga ilaali, ilaahu naga waxaan ku kaaftooman, ilaahu nasiib, ilaahu nasiib, aamiin aamiin. وعن جامع باب جامع أدعية، أدعية كي كل منيي منصوص عليها في الصلاة. والله سبحانه وتعالى.